Muqdisho maanta waxaa lagu caleemo saaray ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Madashan lagu caleemo saaray Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahanno, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo qayb galay caleemo saarka ugaaska beesha Carab Soomaali ayaa soo dhoweeyey ugaaskan cusub, iyagoo u rajeeyay in xilka culus Allah u fududeeyo.
Ugaaskii saddexaad ee beesha Carab Soomaali. Haddaan yar marka taariikhda dib ugu noqdo, shirkii soo dara markii aan tagnay, waxaa beesha shanaadda maqlaysto halkaasi ka soo asasantay. Waxaan door weyn aniga iyo rag hadda geed galay oo koobnaa ku mitidnay xilligan burburka Soomaaliya in beelaha aan qabaa'ilka abaabulan ahayni helaan beel ay xuquuqdooda ku difaacdaan oo Soomaaliyeed. Waan ku guulaysanay, inkastoo eedo badan naga raaceen 4.5 kaas. Ujeeddadii aan ka lahayn waxay ahayd haddaan maanta aanaan maalintaa ku mintidin, maanta markii Carta laga yimid ciddii aan xildhibaan helini maanta waxay ka maqan tahay saaxadda siyaasadda, waxba kuma laha, waxay noqon lahayd dadaan jirin.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo maskaxdeena taam tahay, miirkeena qabno, caleemisaarkii oo lagu doortay ugaaskeena Maxamuud Xaaji Cabdalla oo lagu doortay sida cad. Waan ayidaynaa, waan ogolnahay.
Ugaasku wuxuu ka mid yahay maanta ayaa Ilaahay u calfay xilkan inuu nala qaado oo uuna soo garab istaago, laakiin waad ogaanaysaan idinkoo maqan garbihiisoon la taagnayn inuusan waxba qaban karin. Waxa aad u jeedaan maanta yegleelidda iyo maanta geedi socodka dowladdu ay ku socoto, kaalimaha ugu ballaaran ee ugu muhiimsan inay isimada dhaqanka Soomaaliyeed inay kaalin ka leeyihiin, ayagoon la soo marin runtii inaan waxba samaysmaynin. Ayagiina cadaaladda ayaan isfaraynaa, ummaddana dadkii aan markaa wax ku nahayna inay cadaaladdii runtii nagula garab istaagaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay ugaas da'da kaa muuqatana runtii da' waaya aragnimo u dhammaystiran oo aan ogahay insha Allahu tacaala dadkaa horreeyayba inaad wax ku biirin karto, laakiin maanta waxaan ku leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed ayaad ka mid noqoto.
Ugaas Cabdallah waa ugaas Soomaali. Waxaan idinku dhahayaa ugaas Soomaali maanta haddii wax dhaco, ninka jiro Hargeysa iyo ninka inta joogo, haddii ay darasto wax dhibaata ah, ninkaas ugaaskaas xagga jiro iyo ugaaskan inta jooga waxaa u wada dhexeeya shaqo, xal, sulax ayaa u dhexeeya. Ugaasnimada shay yar ma ahan, waa mas'uul aad iyo aad iyo aad u weyn leh, lianno wuxuu sulaxa wax yar ma ahan. Asheekh ninka ugaaska ah waa sheekh sulax.
Sidoo kale xafladda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullahi, weliba sidoo kale xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Qaybaha kala duwan ee beeshan beelweyntan ee ku jira ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddaba markii ay tashadeen, waxay ishaaradu ku dhacday qof aan u aragnay marxaladdan munaasib inuu ku yahay, muwaasafaadka qofka lagu doorto ama diintu ay noo tilmaamaysana ku sifaysan, hadday ahaan lahayd ammaano iyo cilmi, hadday ahaan lahayd quwad. Walaalkeen waxaa laga helay xafiidun caliim iyo sifadii kale gabadhii Nabiyullaahi Luut ay ku tilmaantay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Marka inuu yahay Doctor Maxamuud nin qawi ah, nin amiin ah, nin dhisan, doctor caafimaad ah, mutadayin ah oo Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, waxaan u aragnay oon isla qaadanay in uu beesha u bedelo ugaaskii hore ee qaaliga nagu ahaa, Ugaas Saalax, walaalkeen Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah.
Hadduu maanta ku soo biiray Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah, maantuu koromka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed uu buuxsamay, waayo waxaa ku soo biiray nin aqoon, dabeecad, dadnimo aan ku aqiinay intii aniga aan macrifadeenna iyo isu imaatinkeenna waxay ahayd berigii dowladdu ay ulbooc ku tukubaysay Oo marna Baydhabo u guuraynay, marna Jowhar aan u ma aragtay maciin bidaynay inaan tagno. Raggii dowladda saldhigga ay maanta walaalkayga waryaha qiimaha leh ee aniga dadkii uu nisbay haddii asiga uu sheegay hadda iyo wixii ka dambeeyo ugaaskana ha halmaamin buddigayaashii dowladdan maanta wixii laga soo maray dad badan aanan ogeyn inuu ka mid yahay odayaasha halkan fadhiyo. Hadduu saxiixiisii ka maqnaane dee maanta idinkaa u xalaalayseen soo maa? Ilma adeer la'aan ugaas maduub maaya layidhi. Waa u hambalyaynaynaa ugaaskeenna qiimaha leh, gabar iyo gunteedaan dhahnaa annaga.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay ugaaska cusub ee beesha Carab Soomaali, Maxamuud Xaaji Cabdallah, asagoo ballan qaaday in si guud cadaalad uu ugu shaqayn doono ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshan uu mas'uulka ka yahay.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waa salaamantihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan ugaasyada, suldaano, salaatiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada. Aadaa u mahadsantihiin. Xilkan la ii dhiibana waxaa waaye xil weyn. Insha Allah Ilaahay iga dhiga ninka xilkii loo dhiibay oo guta. Idinkana waxaan idinkaga baahanahay inaa ii ducaysaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.